Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaamo dhammaantiin meel aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahay. Maanta waxaanu ka hadli doonaa buug loo yaqaano Suugaanta Dhallaanka. Suugaanta Dhallaanka waxa uu ka kooban yahay buugan sheekooyin, sheeko xariirooyin ah, googaaleysi, carab jalqin iyo wixii kale la halmaala. Sheekooyinka buugga ka kooban yahay qaarkood waxa weeyaan qaar carruurta ku barbaarinaya ama ku dhiirigelinaya inay wax abuuraan ama fikirka oo kale ku carinaya. Qaarkood waxa weeyaan qaar imagination ah ama adugu khayaali ah ama sida loo yaqaano mala awaalka. Si kastoo ay ahaato, sheekooyinkan xagga carruurta marka laga hadlayo aad bay kor ugu qaadayaan. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka maqnaan heesaha oo ay ka mid yihiin heesaha howlqabadka oo kale, sida heesta Maqasha. Buuggan waxaa qortay Aamine Xaaji Aadan, waxaana uu ka mid yahay buugta ay soo saartay maktabadda Hillpress. Waana daabacaadiisii labaad, buug ahaana waa buuggii sideedaad. Sidaasoo ay tahay, maadaama la barbaarinayo ubadka, ubadku waxay u baahan yihiin in lagu barbaariyo barbaarinta wanaagsan oo ay ka mid tahay suugaantu. Ereyga suugaan marka la qeexayo waxa uu leeyahay macno fara badan. Macnaha faraha badan waxaa ka mid ah hadalka oo kale oo qaybta suugaanta loo yaqaano. Saasoo ay tahay, haddana ubadku kama maarmayaan in mar walba ay ku koraan ama ku barbaaraan qaybta suugaanta. Sababtahay dhalinteena hore ama ubadkeena hore marka laga hadlayo, inkastoo ubadkeenu marka ay badanka aad ula qabsadeen waxyaabaha loo yaqaano social media iyo smartphoneska, haddana ubadkeennii hore waxay ahaayeen ubad mar walba ku dhiiran suugaanta. Haday noqoto heesaha howlqabadka oo kale, heesaha caweyska oo kale, heesaha markay xoolaha la joogaan oo kale, waxyaabahaas kala duwan oo dhan baa jiray. Taasna waxay ku tusaysaa meesha keenaysaa in suugaanteenu ay tahay suugaan mar walba ah suugaanta ugu habboon ama suugaanta Soomaalida. Buuggu waxa uu yaalaa maktabadda Hillpress.